Raxmaan raxiim. Waxaa waaye ninka la yidhaahdo, anigoo ku hadlaaya magaca deegaanka, horta waxaan in badan salaamayaa dadkana soo booqday oo dowladda xaggeeda nooga yimiday oo dib u xureynta dalka iyo kabixiska khawaarijta noogu yimiday. Horta waa salaamaya marka ugu horreyso. Intaas xigta waxaa waaye wax badanaa la soo socday, wax badanaa ilaa madub kaa gaartahay, dhowr qabjilib oo ninka la yidhaahdo Abgaal Ismaanaha lasoo dhex maray, ninka la yidhaahdo laguma qadin. Waxaan annaga hadda labadan asbuuc nalo kugu qadsanay, ninka la yidhaahdo dadnimo xumo ma ahayn, doqonnimo ma ahayn, laakiin wakhtigaa lagu saamixi waaye. Marka intaan yaroo hadda ari hoosunnaa inay ninka la yidhaahdo ay kusii rumoodaan, wixii asjinahuna ayuu ninka la yidhaahdo ayuu soo daba yaallaan oo gacantaynu ayna intaas la kaa doonin na intaasna inaad naga guddoontaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas dabadeed waxaan na soo booqday bulshada askarta dowladda nooga timiday dalka daafiyihiisa kala nooca, dalka deegaamo badan oo zaa'ida ayaa la soo maray. Waxaa laga yaabaa in aysan annaga nala mid ahayn oy naga wanaagsanaayeen, laakiin xilliga hadda lagu jiro Abgaal Ismaan Wacaysle waa u yaryahay. Asigoo u yar sidaas calaalaajigeed waxaa la rabaa inuu haddana u hormood noqdo ayaa laga doonayey hadda, laakiin dibidhacow yar ayaana galay. In nala ka raalli ahaado oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay raalli naga ahaadana horta maadada koobaad rabaa. Sidaas calaalaajigeed midda labaad waxaa waaye ari yar oo 100 neef lagu tilmaamo ayaan meesha la soo istaagna. Xoolo weyn ma aha, waa suugo, wax hadda la mateli kara maaha. Raggu waxaa waaye in anfacadi iyo xooggi iyo ay u dhiman yihiin geeli iyo gobashkii Wacaysle in uu dhiman yahay ayaan soo gudbinaynaa. Intaas ayaa noogu dambayso, raalli ahaada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad dadka deegaanka oo isxilqaamay oo maanta noo keena anfacadan tirada badan aa u jeediin, runtii aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin. Waxaan dhihi karaa ajir xasan Allah ka siiyo. Runtii xoolaha maanta meeshaan taagan noo keeneen aad u jeediinna waa wax aan ciidamada xoreynta deegaanka ah aan insha Allah u samayn doono inaan ku casuuno, waana ku mahadsan yihiin akhyaarta iyo culummada deeqda ee keeneen oo xoolaha ah iyo raashinka, waa ku mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.